Waxaan rabaa, anoo ku hadlayo afka shaqaalaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, inaan halkan ka caddayno inaan diyaar u nahay hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hogaaminayo dagaalka dalka ugu iclaamiyey ee loogu sifeynayo khawaariijta arxanka daran ee aan walaalka lahayn, saaxiibka lahayn, xishoodka lahayn, ee aan u kala saarnayn cidna. Maadaama intaas ayaga ay yihiin, hoggaankii dalkana uu u jihaystay in khawaariijta oo la dagaalamo, muhiimadda koowaadna uu siiyey, muddo bil ka badanna uu ku maqan yahay furmaha dagaalka, guulo badanna uu ka soo hoyey, kadib markii xukuumadda ay soo jeedisay in shaqaalaha rayidka dhammaan hay-adaha dowladda si siman ay uga qayb qaataan gulufka lagu soo afjarayo khawaariijta. Waxaan diyaar u nahay awaamiirta ka soo baxay xukuumadda. Waxaan fulinaynaa wax kasta oo nooga soo aado, af iyo adin, xoolo. Sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan ku daro, nimankaas khawaariijta ah ma xishoodaan, qof ay xeeriyaan ma jirto. Waa aragtaan maalin walba qaraxay samayn jireen, inkastoo maalmahan hay-adaha amniga ay ka guulaysteen oo dhagarahoodii oo dhan la fahmay, sirdoonkii la xoojiyey. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan, qof naga midoo meeshaan fadhiyo qof ehelkiisa aysan khawaariijta gacantooda ku bixin ma jirto. Ma ahan qofkaas in loo darnaayo adigna lagu dhaafaayo, waana wada sugaysaa intaysan annaga si maalaayacniyaysan noo dilin. Qofkii dilana waa ahlu janno, qofkii dilaana waa ahlu janna la yidhi. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ayaa yidhi: "Duubaa liman qatalahu aw qataluuhu." Marka cabsi meelha la iska dhigo, nimankaas ayaga nooma baqaan, waxba nooma xeeriyaan. Qofkii aan awoodin, duruufaha aysan u saamaxaynin inuu dagaalka uga qayb qaato gacan oo furmaha tago, waa in waxa la soo jeediyo ah afka in lagula dagaalamo. Waxaana diyaar u nahay arrinkaas inaan fulinno. Wasaaradda Batroolka iyo Macdantana kaalinta ugu horeyso ee shaqaalaha rayidka ayay qaadan doontaa. Wabilaahi towfiiq.
Raxiim, waxaan salaama shaqaalweynaha Wasaaradda Batroolka iyo ajendaha uu soo jeediyey agaasimaheenna. Horta kulligeen dil aan ku xukumanahay xagga Al-Shabaab iyo argagixisada, qof aan dil ku xukunayn naguma jiro haddaan shaqaalo dowladeedna. Waxaan dhihi lahaa markii intii guryahana loogu soo geli lahaa, furumaha annaga aan u tagno, aan iska dhicinno nimankaas. Haddaan iska dhicinin, aday ku baadayaan berito. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa nin walba wuxuu ka goyn karo mushaarkiisa ama naftiisa ama magaciisa inuu la garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah. Tagna furmaha, haddaana tegi karinna aan garab siino ciidamadeena af iyo adima. Intaasa kusoo gabagabaynaa, mahadsantiin.
Barakaatuh. Waan salaamayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka, agaasimaheeda guud. Waxaan salaamaa sidoo kale madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, oo aad iyo aad run ahaantii waxaa waaye dhiiggiisa u shubaya ummadda Soomaaliyeed, furunta u taagan, doonaya inuu dalkan ka xoreeyo nimankaas ummadda Ilaahay u diiday, waxaa waaye nolol iyo nacfi toona intaba u diiday. Marka intaa waa ku garab taagannahay. Aniga waxaa waaye khaasatan dadka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa inay khayraadkooda iyo barwaaqadooda iyo resourcekooda say uga faa'iidaysan lahaayeen ay ku xidhan tahay inay amniga helaan ay ka horeyso, oo khayraadka ay leeyihiin oo adduunku oo kor ka eeganayo oo reserve-ka u ah ay ka dhimanayaan haddayna amni helin. Marka waa inaan amniga ka shaqayno saan khayraadkeena uga faa'iidaysanno, khayraadkaas oo bad iyo berri intaba leh. Maantay qof bini aadaneh oo waxa aan haysanno dal haystaahi inuusan jirin ayaa adduunku isla xaqiiqsan yahay, annaguna aan ognahay intaan cilmiyan iyo caqliyan aan u ognahay. Marka waxaan rabnaa inaan khayraadkeenna ka faa'iidaysanno, inaan amnigeenna suganno, inaan ninkii la yidhaahay gacmaha lees qabsado oo cidna aana waxa adigu aad leedahay aadna marti uga noqon cidna. Ninkii la yidhaha waxaa waaye maanta agency kale oo dibadda ka yimid oo kugu kor controla uusan jirin. Marka waxaan farayaa shaqaalaha oo aan ka codsanayaa inay arrinkaas u istaagaan, inay waxaa waaye ma fahantay ummadooda ay garab istaagaan, siday ku guulaysan lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.